Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmahanba booqasho ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu maanta dhagax dhigay mashaariic cusub oo isugu jira dhinacyada caafimaadka iyo ciyaaraha. Madaxweynaha Somaliland mashaariicdan uu dhagax dhigay ayaa waxaa ugu shishlaa qaybo cusub oo lagu kordhinayo cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, looguna talagalay dadka maamuuska sare leh, iyo weliba roogag cagaaran oo la goglay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Mashaariicdan horumareed ee saaka madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay ayaa waxay qayb ka yihiin adeegyada wax ku oolka ee ku ladhan safarka madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar uu ka hadlayay dhagaxdhigga qaybaha cusub ee lagu soo kordhin doono cisbitaalka guud ee Burco waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Intiina waa wanaagsanayd, laakiin waa barbilow, waa barbilow. Imanka hawshar bilaaban, imanka tallaabada yarada ugu horreys baanu qaaday. Qaar waaweyn baa laynaga sugayaa oo dalku u baahan yahay oo inagana dadaal nagu ah. 20 qol way nagu yar yihiin, laakiin tamarteennaa tidhi waxaanu rajaynaynaa inaynu dhowr boqoloo qol gaadhsiino oo dadka baahida kordhino. Keliyuhu waa inagu yar yihiin, inaynu badinaa baynu u baahannahay. Tamarteenna kolba aynu luudno. Kolkaa waa bilow, waxaynu eegaynaa waxaan ku dhasnay meeshaynu ka keenayno, dadaalkeennii iyo isku kalsoonideennii.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Deeriye ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda dhismahan uu leeyahay cisbitaalka guud ee Burco.
Halkan maanta dhagaxa dhigtay wuxuu kusoo kordhinaya cusbitaalka adeeg aada u wanaagsan oo ah adeeg taya leh oo Burco. Waxaad ogtihiin dadkeenu waararka 20 qof ama 10 qof jiifaan aada uma jecla, qof waliba meel yaroo gaari buu doonaya. Dadka halkan ku xanuunsada ama lacagta haysta ama madaxda waxay jeclan yihiin inay Hargeysa qabtaan oo meel yaroo gaari galaan. Taasi kusoo kordhinaysa horta number one.
Cusbitaalka in tiimka aan 6 bilood aan joognay waxaa lagu soo kordhiyey qaybtan keliyaha oo imika shaqeynayso, dadka aad lagu shaqeynayo, shaqaduna bilaash tahay, iyo bilicdiisii aanu hagaajinay. Waxaan kala soo kordhinay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay garoonka kubadda cagta Alamsey waxa uu ku dheeraaday kaalinta uu gobolka Togdheer uu kaga jiri jiray ciyaaraha dalka.
Dhalinyarada Togdheer waxaa lagu yaqaanay inay matalaan Togdheer iyagoo Togdheer ah. Markay Togdheer ahaayeenna gobolladii Soomaaliya noo jira way ka adkaayeen xagga ciyaaraha, kaftanka, gabayada, waxyaalo badan, qulumbaawinimada iyo bulshada. Markaa dhalinyarada imika joogtaana waxaan ka doonayaa inay kuwii Togdheer lagu yaqaanay noqdaan. Marka halkii aabayaashin iyo awogey maraya magacii Togdheer ee dalkuna u baahanaa, dadkuna u baahanaa, af Soomaaliga inta u taqaano dhammina ku tixgelinaysay, waa in laydinka hela dhalinyarada reer Burco. Laba, waxaanu aad iyo aad ka mahadnaqanaa shalay tacab badan baa gasheen. Soo dhoweyntu way ka xoog weyneed kuwii hore o dhan, waayo waxaa muujinayseen qaranka. Dareenku wuxuu ahaa Somaliland halkana laga aasaaso, laga dhawaaqay Somaliland, dhimashadeedii iyo halgankeeda halkaana u badnayd. Markaa cadowou ku quuso inay tahay Togdheer xaruntii ilaalinaysay qarannimada Somaliland. Aasaasku waxa weeye inaanu dadkeenna isu geyno, horena u marro, kana baxno dib u noqoshada iyo qabiil kufaanka iyo maaragtay deegaan deegaanka. Waxaa hore ka gaari weyne. Dal baynu nahay wax badan ka qaban yihiin oo doonaya inuu isku tashado, horu maro. Ninkii isku tashaday nin waliba tixgeliya. Ictiraafkeenu doona markaynu isku tashano, nin waliba uu ku qadarin.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi ayaa madaxweynaha Somaliland uga waramay isbeddelka horumarineed ee bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ay ku tallaabsadeen muddooyinkii u dambeysay.
Madaxweyne, waxaanu halkan kuu soo gudbinaynaa dhalinyarada gobolka Togdheer sidii lagu xaman jiray iminka intii 6da bilood laysoo magacaabay way ka baxeen. Magacii gobolka Togdheer waa isku mid, dhalinyarada gobolka Togdheerna waa isku mid. Waxay u baahan yihiin waxqabad fara badan iyo dhiirigelin badan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay mashaariicdani ay xukuumaddiisu ka hirgelinayso gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.